Saddex qabiil uu sheegay, saddexda waa reer Galmudug, soo maahayn? Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murursade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi. Qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan. Wallahina ansaar u hayn kuwaas, sababtoo ah dadkaas aqlabkooda iyo badankooda baadiyaha ay joogaan ma deganee, waxay degan yihiin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaano kale degan yihiin, dal iyo dibaday joogaan. Say uga soo horjeedaan annagaa og, laakiin dadka xoogay ku haystaan. Xilli ay dadka baylaha yihiin oo dowlad jirin oo cid ka celinaysa jirin ayay keliyeysteen, waana gudahay ku jiraano. Hadda dadkan laamiga saaran, qabiiladan laamiga saaran, nimanku uma soo dhawaan karaan, laakiin dadka gudaha ku jira ay haystaan. Wallaahi xoogay ku haystaan, gabdhahooda ay xoog ku haystaan, hantidooda xoog ku haystaan. Waa kii ninkii la reer baadiyaha neefka jartaho saas u dhalaala ayagaa xaraysana, gabadha daankeeda iftiima ayagaa guursanaya, ya dukaan yar meelihii hadduu kasoo joogo ayagaa qaadanaya. Waa daday xoog ku haystaan. Waay in laga soo xoreeyo oo laga hoos bixiyay u baahan yihiin inaan garab siino, waay garab inaan siino oo ehel u noqono.
Soo dhawaada kheyre. Ninkaa daawanaysaan waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi xildhibaan ah. Wuxuu si toos u taageeray halganka dowladda Soomaaliya kula jirta ee kula dagaalamaysa kooxda AS, wuxuuna yidhaahday waan garab taaganahay. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeysay diyaar garowga magaalada Laascaanood ee soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre iyo Puntland iyo markaasi Somaliland oo aad arrintaas uga xun kuna soo celcelinayo inaysan macquul ahayn inuu Laascaanood uu yimaado Xamse Cabdi Barre, weliba jiidaha hore dagaalka Og iyo Boqdarkeyn inuu tagaa dhici karto, taasoo wadna qabad ku noqon karto Muuse Baalkii Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Mahad Cabaashe oo la sheegay in loo xilsaaray qaarijinta Xamse Cabdi Barre, arrintaas waa la yaab. Waxaa la leeyahay waa inaad soo qaarijisaa Xamse Cabdi Barre, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya, melfo gaarsiiya. Arrimihii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritreyana waan soo qaadan doonaa iyo hanjabaadii isku dirayeen oo hadda meel xun maraysa. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkaa daawanaysa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna garab istaagay oo toos u garab istaagay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada, wuxuuna sheegay inuu garab taagan yahay. Midda kale wuxuu yidhaahday nimankii kooxda Shabaab waxay yidhaahdeen saddex qabiil ayaa maxaa la yidhahdaa ansaar ah oo markaasi aad u taageeraysa islaamka. Saddexda qabiil yaa waa Duduble, Mursade iyo nimanka la yidhahdo waa Ceesle oo Abgal ka tirsan oo Xashiq laftiisa ah. Marka waa saddexda beel oo dhulkooda ay haystaan. Markii dhulka Hawiye la yidhaahdo, saddexdaas beel ay dhulka haystaan oo 100% la dhihi karo dhulkooda waa la haystaa. Marka wuxuu yidhahda saddexdan qabiil waxay u heeliyaan culummada ama islaamka. Marka wuxuu yidhi taasi ma ahayn oo yidhi uma heelini, xoog baa lagu haystaa, waa la dul degan yahay, ma hadli karaan uu yidhi. Taas marka waxay muujinoo yidhi annagu waxay jira waa ognahay, yaan naloo sheegin kuwaasaa ansaare ee ma jirtee. Waxaa waaye waa qorshaha iyo maxaa nidaamka ku qabsateen iyo xoogga ku haysataan ognahay. Midda kale wuxuu yidhahday haweenka tii oo maxaa la yidhahdaa 8 saac habeennimo la dhahayo war ninkii naag qabo naagtaada soo bixi 8 saac habeennimo cashara loo dhigay. Bal naag haweeney nin naag qabo gurigiis kula jiro 8 saac naagtaada soo fasax cashara lasoo siina, maxay tahay cashirka la siina? Waa noocee adduunyada? Waa kaas adduunya gadoon. Waa nimankaas waxaa lagu leeyahay waa niman islaamka u adeegaya. Marka wuxuu yidhi taasoo kaleetana dhacaysu yidhi wiilka gabadha tii soo baxda qurxan islaamka iska loo yidhi waa wadanaya, wiilka soo baxo waxay soo qaangaaro qoryaa loo dhiibaa yidhi, haddii kale oday hooyadii aabbe wax dhan waa la cunaa. Taasna waxa waa arrin la yaab leh. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaaba badan oo ka dhawaajiyey, wuxuuna sheegay in dowladda ay garab taagan yahay. Waa arki doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood. Soo dhaweyn weyn ka socotay iyo diyaargarow aad u weyn oo weliba loo diyaargaroobaya soo dhaweynta Xamse Cabdi Barre, ra'iisul Soomaaliya. Inkastoo dad badan ay diidan yihiin oo weliba ay leeyihiin Laascaanood inuu tago Xamse Barre ma fiicno, macquul maaha. Labada qolo aadka u diideysa ama labada maamulna waa Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxay u diidan yihiin waxay tahay Somaliland waxay aaminsan tahay dhulkaas inuu dhul Somaliland yahay. Puntlandna waa tay hore u diiday Xamse Barre in dhulkeeda tagee, waxay aaminsan tahay SSC inay Somaliland tahay, SSC inay Puntland tahay aaminsan tahay. Taasna waxay aaminsan tahay inay Somaliland tahay. Marka sababta loogu diidaya waxay tahay dad nin aan anagu aan ogolayn see SSC u casuumi kartaa? Nin anagu aan ogolayn SSC see ku casuumi kartaa? SSC Soomaaliya hoos tagtaa, calanka Soomaaliya wadataa, dowladda taageero ka haysataa, wax walba iyo mashaariica ka dhexeeya dowladdii ayaga wax wada qabsiga ka dhexeeya. Maxayse u tageen Xamse Barre? Maxayse u tageen? Adiga haddii xeer oo kaala dhexeeyo dagaal Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Barre kaala dhexeeyo, qasab ma aha maamulka kugu dhegan inuu kala dhexeeyo dagaal, sababtoo nin walba dantiisa siyaasadiisu ka hadlaya. Siciidan wuxuu u diidan yahay Xasan Sheekh ma ahan Puntland dembi oo Xasan Sheekh ka galaya ma jiro, reer Puntland dhibaato u geysanaya ma jirto, laakiin dan shakhsiya laysku hayaa. Axmedow maxay isku hayaan? Dan shakhsiya laysku hayaa. Xasan Sheekh naftigiisa shakhsi dan shakhsiyo nimankaas ku haysta. Saddexdood marka maxay isku haystaan? Dan shakhsi. Xasan Sheekhna waxaa waaye dantiisa gaarka labadaas maamul uu ka dhex waayey. Axmedowna dantiisa gaarka Xasan Sheekh uu ka dhex waayey. Ninkii la yidhahdo Siciidana dantiisa gaarka wuxuu ka dhex waayey Xasan Sheekh.
Marka dad dan gaara isku haysto haddii la yidhahdo Qoorqoor iyo maxaa la yidhahda ninkaa lagu magacaabo isagana Firdhiye iyo waa in ayaguna ay markaasi dan shakhsi ku qabsadaan madaxweynaha haddii la yidhahdo suuragal ma aha. Adiga inuu madaxweynaha dhib kuu qabinaa laga yaaba, laakiin adiga aad leedahay aniga sidaan raba hala yeelo, saan kusoo laaba laha halii saxo, jidka aniga raba la mari laha halii maro, asagana ku leeyahay maya, jidkaan mari mayna, jidkaan maraynaa, ko asaga kusoo laaba laha asagana ka fikiraya. Marka saddex maamul, laba maamul iyo dowladooda taagtaag isku dhex jiro inay SSC ku dhex milanta qasab maaha, yaan lagu qasbin. Marka SSC taas arrintaas SSC way ku saxsan tahay inay rasaarada soo dhaweeyaan, waana taariikh weyn ayuu markaasi SSC-na u tahay, dowladda Soomaaliyana u tahay in maanta rasaaraha muggaas leh inuu booqdo magaalada Laascaanood. Marka weliba waxaan dhihi lahaa inay jiidaha hore ha tago, reer Somaliland ha qayliyaano. Hadda way leeyihiin Mahad Cabaashaan u xil saarnay qaarijinta Xamse Cabdi Barre, waa arrin halisteeda leh oo shirqool ah, laakiin Mahad Cabaash asaga oog ku dhuumanay. Mahad Cabaashaa la sheegaya leeyahay wax soo dil, oogoo joogaaba, nin oog dhaafaba ma ah, Hargeysana ma tago, meel kalena ma aadi karo, magaaladaas oog ee tuuladaas yarta iska joogaaba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka yaan la isku dirin, dadka waa dad walaale ah, waana maamul ahaan iyo fikir ahaanna waa la kala duwanaan karaa. SSC maamulkeeda ha loo daayo, Puntlandna ha ka dayso fadqalalada, Somalilandna ha ka dayso. SSC lama qasbi karo. Somaliland waxay tiri anagu waan go'eynaa, lama qasbi karo, soo mareen qof qasbaysa kortaagan ma jirto, hadal bisa loo sheegay, ma go'i kartaana la yiri bis, intaas ka xanaaqayaan. Haddana waa kaasa. Marka yaan lala yaabin, SSC howsha wadda howl fiican. Dhanka kale dowladaha Ethiopia iyo Eritrea hanjabaadoodii waa soo dhamaatay, maalin walba si isugu hanjabayaan nafta iska qaadeen. Hadda waxaa la leeyahay Abiy Axmed wuxuu leeyahay ma dhageysan karo intan ka badan Afwerki iyo hanjabaadiisa iyo doodiisa ma dhageysan karee, odaga ha laga soo afjaro. Marka waxaa la yidhi see lagu soo afjari karaa? Ma Tigrayaan weerarnaa, ma Faanaan weerarnaa, ma Eritrean weerarnaa? Xaggeen wax ka bilownaa? Magaalada Addis Ababa go'doon ah, Faanada waatan jidka u gelayso maciishadii Addis Ababa loo soo qaadayay, sidaan marka ku weerarnaa ninkan? Xaaladdu baa nagu adag tahay. Marka jahwareeraa ka jira meesha. Abiy Axmed xaaladdu way ku xun tahay, dagaalka uu geli karana lama garanayo, dagaalka qaabka uu gelayo lama garanayo, sababtoo waxa waaye wuxuu leeyahay weerar hala qaado. Taliyaashan waxay leeyihin aqli noo sheeg, reer saare, aqli aan wax ku weerarno noo sheeg. Haddaan Tigree weerarno, Eritrea way la socotaa, Tigree Eritrea waana la wada dagaalayaan, anaguna xaaladda waa nagu adkaanaysaa. Haddaan Amxaaro weerarnana, maxaa la yidhahdaa, waa culeys kale, labadan kalaa nagu fakanayso. Marka intee wax ka bilawnaa? Marka Abiy wuu jahwareeray, Eritrean badeeda qabsanaana wixii kasoo yeersiiyey ayuu hadda la yaabaya, sababtoo waxaa la dekada Casabi wax inuu soo qaado ma bahim. Reer Sea kusoo celceliyey Nabiy Tedla, ninka la afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, uu ka shallaayay. Sidoo wuxuu ugu shallaayay Abiy qorshe u degsanaa oo rabay ciidamo badan inuu ku samaysto, markaas ciidamadii oo diyaarsan inuu ku dhawaaqo inuu markaas Red Sea qabsanayo, laakiin ayadoona ciidamadii diyaarsanaa la diyaarin oo qayb kamid ay dhiman yihiin oo ilaa 400,000 oo ciidan ay u dhiman tahay diyaarinteeda, ayaa markaas arrintan fashilisay oo hadalkan soo baxay oo dowladda Ethiopia kusoo celcelisay. Waxa ay og yihiin, maxaa la yidhaha, Birhanu Jula iyo Nabiyu Tedla ma qarsoomayaan, banaankay baashi timid. Marka banaanka timiday waata hadda qaylada cirka iyo ceeldhaanta iyo maxaa la yidhaha isqabsatay, ciidamada ugu tiro badnaan Eritrea ay soo gelisay gudaha dalka Ethiopia, jahwareerna halkaas oo ka bilowday. Marka xaalku ma sahlano, yaan la isku degdegin. Dhaqayada ka jira SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo hanjabadaha isku dirayaan wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij share garay meel gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lagu doona waxaan leenahay fi amaanillah.